Qarax ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo talada Daljirka Dahsoon, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Qaraxa ayaa lala eegtay, sida ay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu warka ku helayo, gaari ay la socdeen agaasimayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, Sharmaarke Maxamed Warsame iyo Cabdicasiis Maxamuud Guleed, Cabdicasiis Afrika, iyo darawalka gaariga wadeeye. Waxaana la sheegayaa, Allaha u naxariistay, inuu ku geeriyooday qaraxa Cabdicasiis Afrika, halka Sharmaarke iyo darawalkii gaariga uu soo gaaray dhaawac, sida aanu ka helano goobjoogayaal halkaasi kaaga dhowaa. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayay agagaarka qaraxu ka dhacay, iyadoo ay ku dhoweyd meesha qaraxu ka dhacay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Weli ma cadda nooca qaraxa uu ahaa, waxaana warar hordhaca ay sheegayaan inuu fuliyey qof ismiidaamiyey, walow ay warar kalena sheegayaan in mas-uuliyiinta qaraxa baabuurka loogu xiray. Si kastaba haatee, Cabdicasiis Afrika, Allaha u naxariistee, ayaa hadda ka hor dhaawac culus wuxuu ka soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidanka dowladda, wuxuuna caafimaad u aaday dalka Biljam oo in muddo ah uu ku noolaa, wuxuuna magaalada Muqdisho ku soo laabtay dhowr sano ka hor. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.